Wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka toddobaadkana waxaa ka mid ah meydadka lix ka mid ah maxaabiistii Gaza oo uu ka mid ahaa muwaadin Maraykana oo la helay, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo wacad ku maray in ay falkaasi inuu ka go'an yahay ama ay ka jaran tahay hogaamiyaasha Xamaas, waa sida hadalka uu dhigay. Dhanka kale, xildhibaanka aqalka sare ee dalka Maraykanka Bernie Sanders, oo isagu markaasi u nasab sheegta qadiyadda Yuhuudda, ayaa ballan qaaday inuu hor istaagi doono hub gaaraya 20 bilyan oo dollar oo dalka Maraykanku uu markaasi doonayo inuu ka iibiyo waddanka Israa'iil. Doorashada dalka Maraykanka maxaa ka cusub? Kamala Harris oo iyadu markaasi u fadhiisatay waraysigeedii ugu horreeyey tan iyo intii la doortay. Dhanka kale, Donald Trump oo mar kale wajahaya fadeexo qaran. Halkan kala soco. Dadka iyagu markaasi taageera qadiyadda Falastiin ee loo yaqaano uncommitterka, oo iyaga markaasi looga cabsi qabo in ay gebi ahaanba ka fadhiistaan doorashada sanadkan, dhaawac ma u keeni kartaa xisbiga Dimuqraadiga? Sidoo kale, israsaasaynta ama isxabadaynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo soo badanaya, iyo wiil dhalinyara oo ka mid ah dhalinyarada derbiga kasoo booday oo la dilay. Intaasi waxay ahayn wararka. Kusoo dhawaada. Sidoo kaleeto waxaad kala socotaan Brit Somali TV iyo barnaamijka Hollywood iyo America.
Hagaag daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, Ustaad Cabdiraxmaan waa kaaga mahad celinaynaa isku dubaridka soo jeedinta iyo weliba isku soo hagaajinta qodobadan xasaasiga ee aadka xiisaha gaarka ula toddobaadkan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa soo saara daadihiya gundhigu ah Cabdiraxmaan Hollywood oo la-aantii usoo bixi lahayn Ilaahay ka sokow. Idinkana waa idinkaga mahad celina. Soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno Biden, lixdan meydka ee laga helay marinka Gaza Xamaas ayuu dusha ogaga tuuray. Sidee loo akhriyay hadalkiisaas? Muxuuse daaraya?
Aad iyo aad daawadayaashana waa salaamaya Cabdixaafid mar kaleeto. Arrintan meydadka la helay runtii Maraykanka aad ayaa looga hadalhayaa tan iyo saaka, tan iyo xalay intii ay soo shaacbaxday. Runtii waxaad moodaa inay gelgishayba dhammaan dalka Maraykanka. Saxaafaduhu wax kale kama hadlayaan. Dalka Maraykanku waa uu ka hadlay madaxweyne Biden. Sidoo kaleeto waxa uu u tacsiyaday, maadaama uu ka mid ahaa muwaadin Maraykana, inay u tacsiyadeen horta familka. Sidoo kale Kamala Harris iyaduna waa ay ka hadashay, waxbay ka tiri, waxoogaa waan u geli doonaa hadaladeeda. Laakiin hadalkaas Joe Biden isagu markaasi wuxuu uu maaragtay wacad ku maray in hogaamiyaasha Xamaas inay ka jari doonaan, oo taasi ay ka dhigan tahay in dee gacan bir leh in hawshan inay ku qaban doonaan dalka Maraykanku. Marka dee kolley dhanka kale markaad fiirisana, wuxuu rabaa in uu arrinta yaro dejiyo, sababtoo hadalkiisa waxaad ka dareemaysaa in uu yiri inkastoo aan si toosa aanu maaragtay aan u abbaari doonna buu yidhi Xamaas, haddana arrinta xabad joojinta iyo in lasoo afjaro dagaalkan way naga go'an tahay, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa dhanka Maraykanka. Saad la socota Cabdixaafido, waxaa jira arrinta maxaabiista in badan laga hadlayay. Muwaadiniin fara badan oo iyagu reer Israa'iil ah oo waxaa jira kasoo horjeeda Netanyahu, oo markaasi in badan ku doodayay in lasoo afjaro arrintan. Iyagu markaa mudaharaad ayaa hareeyey hadda Israa'iil, meel walba mudaharaad ayaa lala taagan yahay, border ayaa lala taagan yahay. Waxa ayna leeyihiin ama ay markaasi iyagu ku dhiirigelinayaan Netanyahu in uu qaato dealka maaragta Gaza ee miiska yaalla ayay leeyihiin, waa inaad qaadato oo dagaalkana lasoo afjaro.
Waa hagaag. Haddii aynu intaas ogaga baxno, aan dhehe inta aanan ka bixinin, lixdan qof oo la dilay Xamaas ayaa ka mas-uula, sharcigaana la tiigsanaynaa oo gacan baanu xoga qabanaynaa, waa in Xamaas la iska qabta ayuu leeyahay. 40,000 ee Gaza lagu dilay, 75% ay tahay, ma soo hadal qaaday intuu khudbeynayay?
Horta run ahaantii waxay u janjeedhay arrinta iyada markaa xaaladda markaa taagan oo ah lixda maxaabiis ee la helay, qaabkii loo dilay. Laakiin waxoogaa wuxuu wax yar ka taabtay in arrintan loo baahan yahay in lasoo afjaro. Isagoo afka kuma uusan dhufanin oo ma uuna dhihin dhibaato ayaa lagu hayaa shacabka, inkastoo Kamala Harris iyadu ay afka ku dhufatay oo ay leedahay dhibaatada shacabka Falastiin iyadana waa muhiim, inkastoo labada xisbiba markaad fiiriso ay taageeraha la yiraahdo Israa'iil ay leeyihiin waa mid maaragtay xoog leh ama ironclad waxay u yaqaanaan, oo markaasi gacan bir ah inay mar walba ku difaacayaan Israa'iil, Israa'iilna ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Haddana waxaad moodaa inay tahay uun dee qowda maqashii waxna ha u qaban oo kale. Laakiin arrintu sidaa way ka fogtaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynana. Waxaa noo soo socota arrinta argagaxale ee ku saabsan Soomaalida Maraykanka ayaanu dul istaagi doonaa xubinta ugu dambeysa. Halkaa bareega noogu sii haya idinkoo mahadsan. Bernie Sanders waxa uu kasoo horjeestay 20-ka bilyan ee hubka Israa'iil la siinayo, xilli uu Biden iyo Harris labaduba ay leeyihiin xabad joojin baa rabnaa, hubna ay ku harqinayaan. Mowqifka Bernie Sanders wuu caddaa ee ku wajahan Gaza iyo siduu uga soo horjeedo Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Yaa kale oo ku taageersan fikirkan? Muxuuse yiri?
Bernie Sanders, sidaan la soconno, wuxuu ka mid yahay, Cabdixafiid, dadka codka u ah xalka xal waara in loo helo arrinta Israa'iil iyo Falastiin. Waynu ognahay meelaha uu ka taagan yahay, waynu ognahay hubabka uu ka joojiyey, waynu ognahay maaragtay xeerarka uu isagu marka soo bandhigay, aqalada uu horkeenay, in maaragtay weliba hormuud u yahay movementigan hadda maaragtay lagu keeni karo kacdoonka la doonaya in xal. Waxaa jira qolyaha la yirahdo progressive ama ay ka mid yihiin Ilhaan iyo The Squad oo kale, inay hormuud u yihiin oo iyagu markaasi ay ku dhiirigelinayaan, saaxiibo dhowna ay Bernie Sanders inay yihiin, Ilhaan iyo Bernie Sanders iyo weli u aragta mentor inuu yahay, qof maaragtay iyada gacan qabtay marar fara badan, waxyaabo badan ka wada tashta. Marka halkaa waxaa ka cad maaragtay in cilaaqaad uu labadooda hoose uu ka dhexeeyo, mar walba ay qadiyadda sida xal loogu heli lahaa inay ka go'an tahay. Marka hadda toddobaadkan waxa uu si cad u sheegay oo uu yiri waxaan soo wadaa, ayuu yiri, resolution ama xeer cusub oo markaasi aan miiska hor keeni doono oo ka hortegi doona, ayuu yiri, ama hor istaagi doona 20-ka bilyan ee hub ee la doonaya in markaasi laga iibiyo Israa'iil. Waxa isagu marka uu leeyahay arrintaasi hubka waxay sii shidi doontaa, ayuu yiri, ama ay sii horin doontaa colaadda hadda halkaasi ka taagan, wax xal ana ma keeni doonto. Aniguna mar walba waxaan rabaa, buu yiri, maaragtay wixii dhib u keeni kara dadka masaakiinta ee Falastiin in aan ka hor istaago. Wuxuu caddaystay inuu si toos uga soo horjeedo maamulka Netanyahu, oo uu isagu markaasi uu leeyahay waad sii kala fogeynaysaa arrinta, xal inta aad joogtana ma imanayo, in isagu uu maaragtay booska ka tago ayuu u ololeynaya isagu mar walba.
Waaya, fursad intee leeg ayaad isleedahay wuu haystaa asaga iyo kooxda dhinaca bidixda ee markaas asxaabta iyo Ilhaan ay ku jirto iyo dad kaloo fara badan iyo bulshada in badan oo ka mida dunida oo markaas dhinacaas laftigooda u janjeerta? Fursad intee leeg ayaa isleedahay way leeyihiin inay ku guuleystaan arrinta?
Taageero fara badan bay haystaan runtii. Waxaa jira qodobka UNCOMITERka oo aan ka hadli doono oo isaguna salka ku haya, oo laga yaaba in maaragta halkaas uu ka yimaado maaragtay influence ama dhiirigelin dhinacaas inay ka timaado, oo dee arrintaas iyadoo laftirkeeda ay dardar geliso in ay qasab ku noqoto ama gacan maroojin inay ku noqoto, sababtoo ah dad fara badan baa ku xidhan goboladan swing stateska la dhaho, dad badan baa ugaga xidhan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkaasi ay saameyn ay ku timaado.
Hagaag, haddaan intaas soo gudubno, daawadayaal, xubintaas adoo aad iyo aad u mahadsan, Cabdiraxmaan. Electionkii Maraykanka 60 maalmood ku dhowaad ayaa ka haray iyo xoogaa aan malaynayaa, waa aad buu usoo kooban yahay waktiga ka haray. Ololaha doorashada cirka ayuu isku sii shareeray. Xaggee ayuu marayaa ololaha doorashada? Waraysigii Harris lala yeeshay maxaa ka soo baxay oo feedback?
Ha, loolanka siyaasadeed doorashada aad buu usii dardargalay. Waan sii dhowaaneynaa. Mar dhow waxaa soo socda foolka fool Doodii u dhexayn maaragtay ee la rabay inay u dhaxayso ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo Kamala Harris oo is arki doona oo markaasi September, bisha September, bishan hadda aan ku jirno ee maanta maaragtay 1da ah, 2da ah, in maaragtay 10-keeda oo toddobaadka dambe ah inay is arki doonaan foolka fool. Marka waa arrin la wada sugayo, laakiin de inta ka horeysa waxaa jirto dagaal afka afa oo laysku hayo. Aflagaadadu ma dhammaato, isduritaanku ma dhammaadaan. Waxaa socda in gobollada loo kala gooshayo, maaragtay weliba goboladan lagu loolamayo inay maaragtay u kala gooshayaan labada xisbi oo nin walba uu markaasi soo bandhigayo waxa uu rabo. Waxaa jirta arrin xisbiga Jamhuuriga iyo Donald Trump ay mid walba ay ku andacoon jireen oo ay dhahayeen Kamala Harris waxay ka warwareegaysaa inay fadhiisato oo markaasi waraysi laga qaado. Ma laha bay leeyihiin iyagu mug ama capacity-ga ay markaasi ku qaaddo waraysi, waxyaabo badan baa kasoo baxaya oo khaladaada, hadday fadhiisato way cabsanaysaa, intaasay lahaayeen. Waxaa jirta markaa in iyaguna Kamala Harris iyo maaragtay iyo campaignkeedu inay markaa ay iyagu markaasi lahaayeen bishan August dhammaadkeeda ayaanu waraysi qaadi doonaa, ma rabno inaan ku degdegno. Dhowr mar waa la weydiiyey, maxaad uga warwareegeysaan? Marka waxay iyadu lahayd, waan ku cusbahay campaignka, mar dhowaa la i doortay, marka waxaan ku mashquulsanaa inaan baseki kiciyo, laakiin markaan diyaar u ahay waan fadhiisan doonaa. Way kaga dhabeeyeen iyada iyo maaragtay ninkay u dooratay ku-xigeenka Tim Walz ayaa isla fadhiistay waraysi CNN ah oo runtii marka la fiiriyo meelo badan taabanayay, aan loo turin, wax badan laga weydiiyey dhinacyo fara badan, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto iyada maaragtay qorshaheeda guud ee ku aadan qaabka ay rabto in wax usoo bandhigto, ku aadan dhanka maaragtay xuduudka oo wax badan ka taagnaa, abortionka oo maaragtay ilmaha la iska soo ridayo kaleeto, dhanka oo ka taagnaa muran fara badan labada xisbi, waa laga waraystay. Marka way ka baxday sidaan oran karno, flying colors ayay ogaga baxday, way barmoostay runtii. Waxaa la islahaa khaladaad badan iyo la sugayay ma ayna samaynin. Donald Trump iyo xisbigiisuna way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen, waxay u heleen qiil kale oo ay dhaheen, maxay keligeed u fadhiisan weyday? Maxaa yani maxay isu garab fariisisay ninka? Taageero ayay ka helaysay. Ha, marka iyagu hadday iyadu keligeed tegi lahayd iyo hadday labadoodu tagaanba, mar walba qiil uma weynayaan, sababta ah waxaa cad Donald, ninka la yidhahdo Donald Trump iyo JD Vance oo asaga ku-xigeenkiisa u doortay, waraysigooda ugu horreeyay labadoodaa wada fadhiyey. Marka dee waa la jiifiyaanaa bannaan, maxay ahayd marka?
Si fiican, waayahay. Haddii aynu waxaan dhegaystay radio barnaamij laga duubay Donald Trump uu leeyahay Kamala Harris anaa ka qurux badan. Yacni mustawaha intaa la eg inuu gaaro, uu yidhaahdo anaa qurux badan, meeshii siyaasaddiisa uu gadi lahaa wuu ku guul daraystay baa laleeyahay. Arrintaas see u aragtaa?
Dacfido, waxaa qosol ah marna aad la yaabayso qof u tartamaya boos madaxweyne oo levelka ama heerka maraya in uu ku mashquulo waxyaabaha noocaas. Hadda arrinkaad ka dhawaajiso oo kale, haweenka, inuu qof haweena inuu isku matalo oo yidhaahdo aniga iyada kaa qurux badan. Dadku waxay leeyihiin way qurux badan tahay baa lagu yiriye, aniga iyada horta yaa qurux badan? Anaa ka qurux badan ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha noocaasa waa wax lid ku ah, waa waxa maaragtay dadka isaga xataa ka fogeynaya. Waxaa jira oo kaleeto inuu iyada ku mashquulayo, inuu leeyahay madow xataa ma aha iyadu, maaragtay madow mar dhowey noqotay. Waxyaabaha noocaasa waa waxa aan loo baahnayn runtii, oo qofku maaragtay uu iska yaxagxagasho oo kale. Wax hadduu policy ku saabsanayn iyo waxa la qabanayo, qofku wuxuu yahay, xataa hadduu guduud yahay, hadduu madow yahay, hadduu caddaan yahay, iyaga u taallaa waxay yihiin, laakiin qofkani wax ma qaban karaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha xagxagashada iska ee Trump lagu yaqaano, mana wax ku cusub, waa waxyaabaha lagu yaqaano Trump inuu maaragtay uu iska hadhadlo oo waxyaaba fara badan uu derbiga ku tuuro oo markaasi uu dadka doonayo inuu bal ka xanaajiyo. Marka duritaankiisa badan, wuu jecel yahay inuu waxyaabaha uu maaragtay uu inta badan ka hadlo, laakiin waan arkaynaa meesha wixii kasoo kordha.
Aad iyo aad, daawadayaal, meeshuu siyaasadeeda weerari lahaa ama tiisa uu soo bandhigi lahaa, arrin aan laga filanaynin qof weyn ayuu dabcan ku kacay. Aad baana loo hadlayaa. Waxaa noo soo socota arrinta argagaxle ee Soomaalida dhexdeeda ka taagan.
Gaar ahaan daa'yarta ku nool Maraykanka. Balse intaa ka hor, horena mar baad u taabatay codbixiyayaasha markaas uncommittedka ah, iyagoo aan markaa doonayn cidna inay u codeeyaan, saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin Joe Biden iyo Kamala Harris iyo Tim Walz inay intaba dhabarka ka jabshaan, gaar ahaan arrinta Qaza ay say u garab istaageen?
Cabdixafiidow, intaadan u gelin, waxaa rabaa hal wax oo kale inaan ku daba daro haddii waqtiga ii saamaxayo. Donald Trump fadeexo mar kale ayuu fadeexa lugta la galay. Sidaan ognahay, fadeexadiisu way fara badan tahay inta badan. Waxaa jirta in toddobaadkan in lagu marti qaaday goob qubuuraha loo yaqaano Arlington National Cemetery, oo markaasi ah goob lagu aaso dadka maaragtay waddanka usoo halgabay ama usoo dhintay ama maaragtay askarta, weliba militariga oo kaleeto oo waddanka u dhintay, naftooda u horay, naftooda horayaasha waddanka oo la yiraahdo. Goobtaas in isaga in lagu marti qaaday, waa loo ogolaaday inuu qofku inuu meeshii tago, laakiin nidaamka iyo qaabka uu markaasi u wajaha ama uu goobta uga qayb qaatay ayaa noqotay mid sharciyo jebisa. Sawirro inuu ku galay oo markaasi uu u isticmaalay goob olole oo kaleeto ayaa maaragtay meeshii ka caddayd, oo sawirro iskaga qaaday isagoo maaragtay iska qosqoslaya, isagoo maaragtay videoyo iyo sawirro laga hayo. Marka waxaa loo arkay inay tahay mid uu isagu maaragtay uu dhankiisa ama campaignkiisa uu doonayay marka uu isticmaalay. Arrintaasi dad badan bay ka caraysiisay, askar fara badan bay ka caraysiisay. Waxaan ognahay Donald Trump inuu askarta uu aad u diray, oo hadda ka hor uu yiri Medal of Honorka la siiyo, biladan la siiyo maaragtay qofka u dhintay waddanka ama u dhaawacmay askarta la siiyo, iyo midda waxaa jira shibilka dadka shacabka ah la siiyo qofka maaragtay meel sare gaara. Taa waxaa bixiya labada madaxweynaha, laakiin isagu inuu markaa uu yiri midda shacabka la siiya ayaa ka qiimo badan, arrintaasi aad uga caraysiisay askarta. Haddana maanta toddobaadkan haddana mar kale arrinkan ay ka caraysiisay. Halkaa wuxuu ku limanayaa taageero fara badan oo askarta maaragtay ku saabsan ama askarta iyo maaragtay dee qoysaskooda. Marka Kamala Harris iyo maaragtay iyada iyo campaignkeeda, ololaheedu way ka faa'iidaysteen, waxayna ku tilmaameen Trump inuu yahay nin isagu naftiisa keliya ka fakira oo aan ka fakirin nafta iyo maaragtay dadka kaleeta ee maaragtay isaga dee danka ma laha ayay markaasi dheheen. Marka fadeexadaas ayuu toddobaadkan wajahay. Haddaan marka usoo noqdo arrinta uncommittedka, horey marar fara badan halkan waxaan ogaga hadalnay, weliba horraantii sanadkan oon ogeyn mudaharaadyo fara badan dhalinyarada iskuulaadka, jaamacadaha, in ay arrintan sabab u ahayd inay jiraan dadka la yidhaahdo uncommittedka ama markaasi aan go'aan gaari doonin, saluugsan qaabka maaragtay loola dhaqmayo qadiyadda Falastiin, Gaza, xasuuqa ka socda iyo maaragtay in lasoo afjaro. Waxaa jirta in in badan laga warwareegayay dhalinyaradaas ama dadkaas iyagu in ay markaasi ay yidhaahdeen codkiina idinma siinayno, oo weliba waxay ahayd arrintii markaa iyada ah Biden aad loogu saluugayay ayay ahayd. Waxaa la rajeynayay markii ay Kamala timid inay wax iska bedelaan arrintaas. Tan iyo intii ay timid afmacaanida way ku dhaantay ninka la yidhaahda Biden, iyadoo weliba dee sheegaysa in Israa'iil taageerayso, haddana ay lahayd dhanka kalena waa in qadiyadda Falastiin, masaakiinta ku dhimanaysa, caruurta ku dhimanaysa, hooyooyinka ku dhimanaya, waa in xal waara la helo. Taasna way ka go'neyd. Waxaa jirta in ururku uu qabtay shirweynihiisii toddobaadkan kii ka horreeyey. Arrintaasi rajo weyn ayay gelisay markaasi dhalinyaradii matalaysay oo delegateska loo yaqaano, iyaga waa dadka soo doorta. Uncommittedka sanadkaas 30 ayay ahaayeen, 30 qof oo dee midba uu matalayo ilaa maaragtay boqolaal qof ama kumaan kun oo qof, ilaa 1 milyan oo qof ayay matalayaan 30kaasi. Marka waxay meesha u yimaadeen inay ka la hadlaan oo dhahaan uncommittedkan si aan idiin siino, maaragtay, maxaad ka qabanaysaan arrinka? Waxay sheegeen in aad loo inay u saluugeen wixii ka soo baxay toddobaadkaas, oo iyaga aan la siinin wixii ay mudnaayeen, inaan la siinin maaragtay inay hadlaan oo kale, inaan xataa aad loo sii dhegaysanin. Marka rajadoodii waxaad moodaa in ay maaragtay ay ka niyad jabeen. Haddana aad mooddo in arrinkaasi ay soo noqotay oo qolyahani uncommittedka ay dib usoo laba kaclaysay. Waxaad ka garan kartaa Michigan, waxaynu ogeyn oo halkan aan toddobaadyadii hore ka sheegnay in Kamala Harris ay ku horreysay 5 point. Hadda Donald Trump ayaa hal ku horreeyay daraasaadka cusub.
Halkaa waxaad moodaa in already dib u dhac halkaasi ka yimid, waxayna dhaawac u keeni kartaa gobollada kaleeto iyagana laysku haysto. Waxaa jirta Minnesota oo kaleeto iyadana sidoo kaleeto oo ahayd hadda ka hor primarieska marka aynu fiirinay doorashooyinka kaleeto iyagu dhexdhexaadka ah ee primaryga la yidhaahdo, in Minnesota 20% ay codeeyeen uncommitted oo dhanka Dimuqraadiga. Waynu la soconnay, soo ma? Oo ururadii Soomaalida marka iyagu marka halkaa Minnesota waxaa laga yaabaa in arrintaa ay soo celiyaan. Toddobaadka dambe ayaan ogaan doonaa go'aankooda. Haddii ay soo noqoto Minnesota iyo Michigan labadaba, waxaa suurtagala inay waayaan xisbiga Dimuqraadigu. Haddii ay waayaanna, doorashadooda waxay noqonaysaa ka kac. Marka arrintaasi waa mid runtii dhaawac looga cabsi qaba inay u keento rajada doorasho ee xisbiga Dimuqraadiga ee sanadka.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiraxmaan, si wacan baad u dhigtay, mar walbana u dhigtaa. Arrintan argagaxale ee Soomaalida dhexdeeda Maraykanka maxaynu kala soconaa, gaar ahaan ninka dhalinyarada soo tahriibay, laga yaabo wixii reerkiisu haysteen inuu soo gatay ama lasoo siiyey, nololtii uu ku noolaa ka duwan raadinayay, haddana xaaladan ay ku dhacday?
Walaa, run ahaantii waa arrin laga xumaado. Marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa wiilka dhalinyarada ah, eheladiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan dadkii uu ka baxay. Soomaali ahaan annaga laftirkeenna waxay noo tahay, maaragtay, tacsi noo taalo. Qof runtii nolol usoo raadsaday dalka Maraykanka oo markaasi rajo doonayay in, maaragtay, isagoo iska taagan in la dilo. Waan usoo gudageli doonaa bal, maaragtay, faahfaahinta arrinkan iyo siduu u dhacay, laakiin waxaa jirta in aan rabo inaan dul istaago horta dhibkan jira ee israsaaseynta dhalinyarada. Hadda ka hor halka waxaan ugaga hadalnay waktigii July 4teedii ama bishii inay dhacday, maaragtay, ay dhacaysay maalinka xorriyadda dalka Maraykanka, in fireworkska ama waxyaal walxahan qarxa in dhalinyaradu ay, maaragtay, ku dad ku dhaawaceen, argagax ay geysteen arrinta. Laakiin israsaaseynta waa mid in badan soo jirtay, maaha mid cusub. Waa mid aan oran karo dhalinyarada Soomaaliyeed in loogaga seexday ah. Hadday noqoto ururada bulshada, hadday noqoto culimada, kulli waan fail garaynay dhalinyaradaas haddii runta la rabo, sababta arrintan in badan buu jiray. Waa arrin u baahan in salka in laga fiiriyo, root causeka ama dhibku meeshu ka imanayo in laga xaliyo u baahan. Bulshadu waa inay dib isugu noqoto, sababtoo ah waxan waa mid soo noqnoqonaya. Hadda toddobaadkan oo keli ah, maalintii Jimcaha ahayd, waxaa dhacday in dhalinyaro ay israsaaseeyeen iyaga laftirkooda oo Soomaali ah oo labada dhinaca lama sheegi karo. Dhaawacii way isdhaawaceen, way kala carareen, laakiin waxaa dhacday in iyagu ay isbitaalka iskood isu geeyeen oo dhaawacii sidaa lagu ogaaday, oo markaas bileysku uu goobtii tegey. Markaa kadib la ogaaday qaabkii ay isu rasaaseeyeen iyo dhibkii soo gaaray. Nasiib wanaag cidi kuma dhimanin. Waxaa jirta maalintii Sabtida ahayd sidoo kale in dhalinyaro Soomaali ah ay damceen inay dhacaan baabuur. Hadda waxaa soo badanaysa baabuurta la dhacayo. Qofka asagoo baabuurkiisa ku jira inta loo yimaado xabad lagu qabto, baabuurka la dhaho ka bax, ama baabuurtii oo taallo oo, maaragtay, jidka taalla inta, maaragtay, la furto. Waxaa jirta qaabay u furtaan ayay yaqaanaan, marka inay furtaan galaan. Waxaa jirta marka, Cabdixaafidow, toddobaadkan maalinkii Sabtida ahayd in ay dhalinyaradu isku dayeen inay baabuur dhacaan. Dadkii ay rabeen inay baabuurta ka dhacaan ayaa xabada haystay, marka in iyagii la rasaaseeyey oo, maaragtay, qaar ka mid ah la dhaawacay, sidaa ay ku baxsadeen. Marka dhibkaasi wuu jiraa. Isla habeenkaa weeye markaa markii wiilkan dhalinyarada ah, isagoo markaasi goobta ay ka dhacdayna waa meeshan Lake Street iyo Grand loo yaqaano, waa halkan Karmel uu ku yaalo, suuqa weyne Karmeelka ee caanka ah, dhalinyarada halka isaga caweyso. Ninka dhalinyarada ah halkaasuu iska taagnaa, run ahaantii uu mid kale iskala sheekaysanayey. Mar qura unbaa la xabadeeyey, isagu ku dhintay, laakiin yarkii kale la taagnaa, yarkan isagu dhintay, Allahu naxariisto, waxaa la yidhahdaa uu ku magac dheer yahay Khadar Indho ayaa la yidhahdaa, sida warkuu nagu soo gaaray. Akhbaar kaleeto oo fara badan kama hayno, sababto ah baaritaanka waa uu socdaa. Waxaa jira yarka kiiskan u qaabilsan oo bilayska ah inuu yahay yar Soomaali ah, markaasina uu akhbaarta isaguna siiyey, laakiin uu yidhi akhbaar ka badan intaa idinma siin karo. Waxaanu idiin sheegayaa inuu yahay wiilku Soomaali, wiilka dhintay, Allahu naxariisto, kan dhaawacana inuu yahay Soomaali. Cidda rasaasaysay warka nalama ina wadaagin, laakiin waxaa loo badinayaa inay noqon karto mid ku lug leh habeenkii Jimcaha ahayd dhalinyarada israsaasaystay inay tahay.
Oo ay tahay mistaken identity, oo qofka maaragtay lagu khalday qof kaleeto. Waxaa suurtagala inuu qof kale u ekaaday, marka sidaana maaragtay uu naftiisa ku waayey. Marka Cabdixaafid, runtii waa arrin argagax leh una baahan Soomaalidu runtii inay hurdada ka kacaan. Waxyaabo kale aan ku mashquulsannahay, waxaan ku mashquulsannahay maaragtay xaflada aan loo baahnayn iyo reer hebel iyo qabyaalad aan loo baahnayn. Qofka waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku mashquulsan yahay ama ay ku mashquulsan tahay siyaasadda Soomaaliya, halka halkan waxa ka jira aysan war ka haynin, dhallinyaradii aan war laga haynin, waxbarashadoodii war laga haynin. Marka halkan ayaa u baahan in wax laga bedelo. Waxaan kula talinaya waalidiinta Soomaaliyeed inay dib isugu noqdaan, culimmadu in dib lasugu noqdo, arrimaha bulshada qaybahooda oo dhan inay isu yimaadaan oo arrinkan laga hadlo, xalna loo helo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.